Sida ay sheegtay xog ururin hordhaca, dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey. Waxaanu ummadda muslimiinta, dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysaba u sheegaynaa in gebi ahaanba lagu guulaystay in la bakhtiyo dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee bilowday 8:10 habeen hore xalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo qiimeynaya xaaladda iyo masiibada weyn ee halkan ka dhacday wuxuu magacaabay guddi heer qaran oo ka kooban wasaaradaha dowladda, maamulka gobolka Maroodijeex, dowladda hoose ee Hargeysa iyo rugta ganacsiga. Waxaanay guddidani hoggaamin doontaa howlaha taakulaynta gurmadka masiibada ka dhacday suuqa Waaheen. Sida ay sheegtay xog ururin hordhaca, dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey inay tahay oo ay u dhaxayso 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, waana qiimeyn hordhaca weeye. Guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen waxay iyaduna isla maantaba magacowday guddi hoosaad ka kooban ganacsatada iyo culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo isaguna yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn, waxaa la go'aamiyey in maalinta Salaasada oo ku beegan 5ta bisha afraad 2022 suuqan dhibta badan ee ay ka dhacday la nadiifiyo, wax alliyaale wixii dabka uu ka tegayna laga qaado, waddooyinkana la furo. Waxaa labadaa cisho loo bixiyey si dadkii dhibta u gaadhay haddiiba waxanbi meeshan ku hadheen inay labadaa cisho ka urursadaan, sidoo kalena caagga iyo marada gubatay ee weli looga sii shakisan yahay inuu dabki jiro markaasi loo hubiyo. Lix, waxaa la sameeyey dhammaan akawuntyadii lagu soo ururin lahaa lacagaha ama deeqaha masiibadan suuqa Waaheen ka dhacda dadku markaa ay ku soo bixiyaan. Waxaana la isla gartay wixii qaadhaana ee ka imanaya waddamada aynu saaxiibka nahay, caalamka Islaamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, European Unionka iyo hay-adaha caalamiga ah, waxay qaadhaankooda ku soo hagaajinayaan guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen. Waxaana markaa akoonnadaasi ay noqon doonaan oo lala wadaagi doono Baanka Somaliland 1830, waa akoonka doolarka ah ee hay-adahaasi ama cidahaasi ay ku soo hagaajin karaan. Akoonka Somaliland shilinkaina waxa weeye 1831 oo Somaliland shilinka markaa isagana lagu soo hagaajin karo. Wixii tabarucaada ee ka imanaya ganacsatada iyo shacabka reer Somaliland iyo shacabka Geeska Afrika ku nool iyo shacabka kale ee muslimiinta ahba, qof alliyaalo qofkii ganacsadaa wixii ka imanaya qaadhaan ka imanaya, iyaga waxaa lagu soo hagaajinayaa oo guddiga ganacsatada iyo culimada ee gurmadka masiibada suuqa Waaheen, iyagana sidoo kale waxaa akoonadooda ay noqonayaan qaadhaanada lagu soo hagaajinayaa Baanka Somaliland account number 1832 oo ka doolarka ah Iyo akoon number 1833 oo isaguna ah markaa ka Somaliland shilinka lagu ururinayo. Bangiga Dahabshiil wuxuu noqonayaa Hargeysa D ama HRGD 94390. E Dahabkuna wuxuu noqonayaa 0657704919. Bangiga Salaam Bank wuxuu noqonayaa 6111141 044, oo saadkiisuna uu noqonayo 7661111 ama 41. Amal Bank isaguna wuxuu noqonayaa 10144441331. Premier Bank isaguna wuxuu noqonayaa akoonkiisu 1007000820001. Akoonnadaas oo si weyn loo shaacin doono, lagu celcelin doono, baraha bulshada la soo gelin doono ayaa iyaguna markaa hadalka kale waa la wada xasanaya haddayba adkaato aan sheegayaa. Intaasaan aniguna odhanayaa, xubnaha kale guddiga ayaan iyagana soo dhaweynaya hadday wax ku darayaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lanaa khayran minha. Waxaynu taagannahay suuqii Waaheen ee caasimadda Hargeysa oo xalay 8dii fiidnimo uu ka qarxay dab ballaadhan, kaasoo aafeeyey dhammaan suuqa oo dhan, kulligii qabsaday oo kulligii baabi'iyey, oo ilaa xalay ilaa galabta ay ciidamada amnigu ee dabdamiska iyo dowladda hoose iyo dhammaan shacabka reer Somaliland iyo booliiska iyo ummadda reer Hargeysa oo dhan ay la tacaalayeen inay dabkaa bakhtiyaan, kaasoo lagu guuldaraystay intii hore oo dhan in la damiyo, oo goor dhoweyto la damiyey dhammaantii, islamarkaana si deg dega madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay guddi heer qaran ah oo caawa halkan taagan oo ka kooban shan xubnood. Guddidaasoo fadhi deg dega isugu timi waxa ay soo saartay war murtiyeed nuxurkiisa aanu hadda baahin doono. Waxaanse ka horraysiinayaa inaan halkan tacsi uga diro iyo sabirsiin dhammaan dadkii wax ku noqday ee ay ka soo gaadhay dabkaa, dhaawacyadu ka soo gaadheen, iyo dhammaan dadkii ku waayey hantidoodii siday u dhammaayeen ay ku waayey ayaan halkan sabirsiin uga dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddel khayr qaba Allah idinka siiyo, sabir iyo iimaanna Allah idinka siiyo. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala bishaa barakaysan ee aynu la kowsannay in makfiro iyo dembi dhaaf iyo risiq hor leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaanteen uu ina siiyo. Waxaan kaga tegayaa oo aan leeyahay waxaa xaaladdan oo kale waajib ah in aynu ka gurmanno xukuumad iyo shacabba. Waxaa madaxweynaha qaranku maanta ku dhawaaqay gurmadkii ugu horreeyey oo uu u fidiyey aafadan qaran ee inagu timi. Dhammaan dadka dadyooga muslimiinta ah meelay joogaanba dibad iyo gudo waxaa waajib ku ah inay ka soo qayb qaataan hawshaa gurmadka ah ee bilaabantay.
Masiibada inagu timid unba gurmadkeeda loo wada diyaar yahay. Guddida fulinta ee rugta ganacsiga Iyo odaygeenii weynaa ee Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil uu saaka horkacayo, waxaanu u tagnay oo qasriga madaxtooyada ku soo booqannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iska wareysanay howlahaas iyo ganacsatadii kale ee meesha muxuu ahaa boodhka ku jirtayba. Waxaanu u diyaar garownoon madaxweynaha iyo anagu isla soo garannay in hawshaas si mug leh looga qayb galo oo aan maanta waxba lagala hadhin dadkeenna ay masiibadaasi ku timid, oo runtii mid aada u baaxad weyna. Arrinkaasina guddidiisa ilaa berrito ayaanu soo saari doonaa hawshaa geli doonta oo ka kooban culimada iyo ganacsatada gurmadka suuqa Waaheen. Insha Allahu tacaala waxaynu ahayn dad isku tashada, dad iyagu istaakuleeya. Waxaan rajaynayaa inaynu gacanteenna halkii aynu ka heli ka soo saari jirnay ka soo saarno oo u diyaar garowno.
Kulankeygii u horreeyey, kalfadhigii u horreeyey waxay qabteen waa la akhriyey. Anigu waxaan taakiidinayaa uun qorshayaasha ay ku shaqayn doonto guddidaasi iyo istiraatiijiyadda iyo habka ay adeegsan doonto. Waxa weeyaan waa bilow, waa wax bilowa, dibna waa laga soo sheegi doonaa. Waxaase inii sheegayaa halkan masiibaa ka dhacda, dadkii ay wax gaadheen ee hantidoodii ku waayena Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba ugu soo bedelo. Innagu mid baan gob ku nahay Somaliland marka laga hadlayo istaageerida iyo wax wada qabsiga iyo ka baahan waxsiintiisa. Dad 24 saacadood ama 25 saacadood ka hor tijaar ahaa baad arkaysiin maanta meeshaan joogna siday tahay oo masiibada ka dhacday. Marka ciddii wax ku noqotayna waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan ha cafiyo oo waxa weeyaan waanu ducaynaynaa. Cidda hantideedii ku weydayna dee waxa weeyaan horta dawlad baan leenahay. Waad arkayseen xalay oo waxa weeyaan gurmadka la waday ee madaxweynuhu ka kow ahaa iyo golihii wasiirada iyo dowladdeedii qaybaheegii oo dhanba meesha iskugu yimaadeen. Waxa weeyaan dadkeennana waxa weeyaan cidda hayntoodu yar tahay ee waxay hayeen dabkaasi ka qaaday, kolley Waaheen qurux badan baa la dhisi doonaa oo waxa weeyaan nashqadaheegii leh, waddooyinkeegii leh, habkii maxaan ku dhahay dabka looga hortegi lahaana, dab dambe looga hortegi lahaana waxa weeyaan guddidana kolley ka shaqayn doonta, iyada oo waxa weeyaan mar walba riboodka siin doonta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgaradka Somaliland. Hareerahana waxa weeyaan laga joogsan doonaa meesha. Intaan baan sheegi lahaa, waana bilow guddidani oo hawsheedu waa bilow. Dadka kolley waxa weeyaan muxsiniinta ee wax la baxa na waxaan waxa weeyaan akawunyada la akhriyayey ayay waxa weeyaan wax ku soo diri doonaan. Cabdikariin Axmed Mooge oo maayarkii magaaladuna uu faahfaahiyey oo waxa weeyaan in subcommittee jiro ama guddi hoosaad iyo guddi heer qarane. Marka wadalba shaqay leedahay, shaqaduna way kala qaybsan tahay. Qolada guddida heer qaran waxay qaban doontaa wixii wadamada waxa weeyaan saaxiibadeena ay caawimo ina siiyaan iyo hay-adaha UN ama international NGOska. Qolada waxa weeyaan guddi hoosaadka ganacsatada waaweyna waxay qaban doonaan ganacsatada Somaliland iyo muxsiniinta Somaliland, dhallinyarada Somaliland, haweenka, cidda wax ku darsanaysa ee waxa weeyaan muxsiniin ee wax bixinaysa ka qaban doonaan iyo culimada. Marka aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Waa masiibo Ilaahay baa qoray. Runtii dadka hantidan iyo hantidan lahaa runtii in badan bay tabcayeen oo ay ururinayeen. Ilaahii siiyey hantidaas maantana wuu joogaa inuu mar labaad u cawilo. Ilaahay baynu u baryaynaa marka koowaad. Waxaanu xasuusannahay runtii dhibaatooyin waaweynayna soo maray. Maanta waxay la mid tahay runtii 88-kii in Hargeyso camiran laga qaxay oo haddana dib loo yagleelay. Taasi waxay muujinaysaa in dhibaato kastoo la gaadho dalka inay soo laga soo kaban karo. Kolkaa runtii waxaan qalbiga ugu adkaynaynaa ganacsatada dhaawaca culus gaadhay ee runtii xalay iyagoo ladnaa caawa caydha ah, runtii in Ilaahii xoolaha marka hore siiyey uu joogo, iminkana uu cawili doono. Dadkooda walaalahooda Somalilandna runtii ay u gurman doonaan, waxba aanay ka hagran doonin. Runtii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayana runtii gurmadkii iyo dadaalkii iyo hawshii ay ku jirtay runtii markhaati baynu ka ahayn. Cid kasta oo reer Somaliland runtii saasay u gurmatay, waddamada deriska, saaxiibada Somaliland, cid waliba way u damqatay. Saasaa loola joogi doonaa, saasaa loola gurman doonaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inayn halkan isugu nimaadno iyadoo mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii markii hore ay ka mid ahay dhaqankeenna, oo dhaqankeennu marka hore badbaadada Iyo maxaan ku rahdaa, shaqada aynu shaqada horreysiino oo aynaan badbaadada runtii ka fakerin, in suuqan oo nidaamsan oo badbaadaysan oo runtii Ilaahay aynu ka baryayno.